Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annaga iyo idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa in aad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kalena aad page-kayga follow garaysaan. YouTube-kaygu waa Kaafi Cabdi, sidoo kale page-kayguna waa isla Kaafi Cabdi. Haddaba waxa weeyaan asxaabta, labadaba hala kala kiciyo. Haddaba maanta maxaan idin hayaa? Maanta waxaan idin hayaa arrin xasaasi ah oo u dhaxaysa Somaliland iyo Dayax Dalnuurshe. Somaliland iyo Dayax Dalnuurshe arrinta u dhaxaysa maxay tahay? Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa wuxuu go-aan ku gaadhay iidda inuu show aan inaba caadi ahayn uu ku qabto Hargeysa oo ah caasimadda maaragtay markaasi Somaliland. Haddaba waxa weeyaan Somaliland, dhalinyarada reer Somaliland marka showgii oo la dhejiyey iyo waliba taariikhdii wixii ayay ka war heleen. Markii ay ka war heleen ismay dhibin, waxay dhahaan maasha Allah, odaygu waa magaalada show buu ku qabanaya mi ahaa? Okay. Haddaba waxa weeye sirdoon miyaa, CID miyaa? Waxa weeyaan adigu odayga waxay ku laabteen backgroundkiisii hore, macnaha dee meeshii la sugayay inay yidhahdaan ah waa diyaar, waa nin fanaanka waanu taageernaa, waa fanaan yaroo dhalinyaradu waqtiyadan dambe ay aada u jecel yihiin. Dayax Dalnuurshe waa legend baa la sugayay moogtaha. Ha, legendku show buu qabanaya miya? Haa, warbalo yara kaadiy oo adigu waxay tegeen, waxay ku noqdeen backgroundkiisii hore. Backgroundkiisii hore odayga waxaaba ku dhex jiraba muuqaalo, ma aragtay, sorry, cisha la adimaya in maaragtay ninkani de uu Somaliland hadda ka hor uu ka sheegay. Adug odayga backgroundkii dambe ku laabteen. Markay dib ugu noqdeen ay de maaragtay historygii maalmihii u dambeysay, horta fanaanku wax noocee buu ahaayo dhanka Somaliland, dareen noocee buu qabay, bay baaritaan u galeen. Okay, markii ay marka baaritaan u galeen dee odaygii faar bay kusoo qabteen, faar ayay kusoo qabteen. Maxaa ka mid a marka faararka lagu soo qabtay odayga? Waxaa ka mid a faarka.
Inaad gasho jeelka iyo saldhigu waa meel sokee, waxaa kuu hadhay jugtiyo madheeriyo baraf qaba.
Bad baan galay allaylehe, bad baan galay baa odayga u shidan. Okay, marka waxa weeyaan waxaa lagu soo qabtay odaygu isagoo leh baddeenu iib ma aha. Odaygu la yaab male, maalmo Somaliland iyo baddeeda iyo maaragtay laysku hayey ayuu dhiigu yaro qaaday. Markaasuu yidhi baddu iib ma aha. Maalmo iska yara mirqaamay. Maalintaa show muu xasuusnayn inuu show wax ku qaban rabo Hargeysa amaba uu show ka rabi karo, iska faraxsanaa. Marka odayga maalintiibaaba irbad ku noqotay. Erey aad si yaroo fudud isaga tiri ayaa laga yaabaa in uu baxar badan ku geliyo moogta. Ya erey aad iska tidhi si yaroo fudud ayaa laga yaabaa inuu baxar ku geliyo odaygii. Marka ereygaasi utun buu ku noqday. Maanta wax lagu soo haye, laakiin intaanu showga qaban dib baa loogu yaro noqdaa sawiradaadii waxaad soo dhigtay, dhaca dhiliid yar baa lagu qabtaa moogta. Dee inay meel dhigteenna ogina, laakiin in markaa un dib loo baadhay un baan u malaynaya. Facebookkaaga iyo waxaas iyo Snapchatka wax badan baa lagu noqdaa, Instagramka, TikToktaada, waxaas. Okay, haddaba kasoo gudub taas. Waxaaba kasii daranba odaygii arrimahan badda ku jirayba hogaaminayay, dee caasimadana fadhiye, Muuse Bixi laftirkeeda odaygu kama fakane. Maalin uu iska yara faraxsan yahay ayuu sidoo kale galay. Bal ila daawada iyadana.
Muuse Bixi aqayo, Muuse Bixi Soomaali miya? Muuse Bixi la sheegaa bis Itoobiyaanka wa maba aqaan bay aniga. Soo aniga saban saban ama ka soo qaban kale maxay ila tahay aniga?
Wallaahi bilaw bilaw, macalinka liinta, ninka liintaba soo saaray baad iminkana haddana caadi u gashayba. Waaba ninkii liinta soo saarayba xataa meel alla warniyo qoraalkaa macal ya qoraalkaa macal waxa la odhan lahaa niyo ma garanaya, mid baa ciwaanka ila haystaan, nin caana baan ahay, dad baa ila maamula, mid maalintaa yara kacsan oo Xasan Sheekh la shaqeeyaa maalintaa page-kayga ku jiray oo qoraalkaas soo qoray, waxbaynu odhan lahay baddeenu iib maaha. Laakiin iminka tan adigii baa codisa soo saaray. Muuse waa aya adigoo leh waa ninkii liintaba, berkada liintaba ninka maalgeliye iskaleba samaystayba, liin dhanaantaba ninkii soo saarayba badiisa gashay. Marka iminkaanu xal ma arko. Okay, haddaba waxa weeyaan macnaha tan waxay caddaynaysaa oo ay u muuqataa inay adag tahay showgaasi inuu suurto galo, showgaasi inuu suurto galo ayay ma garanaysaa taasi caddaynaysaa.
Horta Dayax Dalnuurshe waa fanaan taageero badan, dhalinyaraduna iminkaas Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa fanaan ay aada u jecel yihiin fankiisa, maxaa la yidhaahday, dhaansigiisa, masraxiyadiisa, codkiisa, intaba aad baa loo jecel yahay, intaba aad baa loo jecel yahay. Waa fanaan cod macaan. Horta waa fanaan taageero ballaaran dhanka Soomaalida kule ya. Xataa waxa weeyaan East Africa oo dhan buu hadda tagaaba, meel kasta looga yeedhaaba, aroosyada macal meel kasta looga yeedhaa. Waa fanaanka East Africa ba hadda ya, fanaanka East Africa oo dhan meel kasta looga yeedho. Suldaan iyo imika isagaa bedelayba, Suldaan Seeraar iyo ya raggaa isaga bedelay markay dhoofeen, iyo Nimcaan Hilaac iyo hadda ninkaas Dayaxaaba bedelayba. East Africa isagaa iska haysta. Laakiin eg haddaba waxa weeyaan, fanaankani ma ku adkaysan doonaa inuu aado Somaliland, oo macnaha ma ka dhabayn doonaa inuu Somaliland aado? Horta waxa weeyaan dhalinyarada iyo shacabweynaha reer Hargeysa ayaan intooda badan soo dhaweynin inuu Dayax Dalnuurshe ku qabto show Hargeysa, taasoo ay ku tilmaameen haddii uu yimaado in liintiisu ay iska qasan tahay, weliba cusbo iyo ma garanaysaa liindhanaan weliba ninkaa in la isugu qasi doono. Sidoo kalena ay dhici doontaba in saabuun lagu daro, macal khal baa macal lagu daraya baa tiisa. Waa dhankay say leeyihin mogta reer Somaliland, tiisa macal khal baan ku daraynaa bay yidhaha, khal baan maaragtay ku daraynaa, basbaas xataa waa lagu daray, berkad wada basbaas ah oo ma aragtay wada khal ah oo wada liindhanaanaba aa noo diyaarsan bay dhaheen dhanka Dayax Dalnuurshe. Waa shacabka, laakiin ilaa hadda dhanka dowladda wax digniin ah oo ay usoo dirtay ma jiro, wax digniin ah oo ay usoo dirtay ma jiro. Okay, shacabku markaa ma liindhanaanta ayay Muuse Biixi bay xusuusinayaan, mise iyagu laftirkoodu ayaa rababa inay ka cadgoostaan? Midda kale bad unbuu ka hadlay odayga, may badna wallahi kama hadlina, macal Muusuu galay markii dambe, Muusuu galay, ha Muusena u galay. Marka u malayn maayo, u malayn niyo ninka dee, laakiin abti qof kale inuu qoray soo lagama yaabo warhaay. Laakiin videoga cod kale may duubin, ha videoga ya. Midda kale commentiyo replay ana waa lagu soo qabtay odayga. Iminka xal ma u haynaa? Marka xal iminka ma u haynaa showgaas niyo? Waxa weeyaan ninka ay caasimadda ku tartamaan ee Khadar Keeyow baa show fiican Happy New Yearkii kusoo qabsaday recordka. Waxa weeyaan horta anigu ma garanayo, laakiin bal idinka ahaan waxaan idin dhiibayaa, showgaa Dayax Dalnuurshe ma yahay mid qabsoomaya mise maba qabsoomaya totally, oo Dayax Dalnuurshe rooso amaba red card buu ka haystaa dhanka Somaliland? Hay walaal, maxaa wada sirdoon idinka dhigay? Ya wallahi anu fanaanka horta anu Dayax Dalnuurshe waa saaxiibkay moogtay, aad baan u taageeraa. Waan jeclaan lahaa inuu Hargeysa show kusoo qabto. Showyo hore uu kusoo qabtay aad baa loo soo dhaway, weliba waa ammaanay. Ani si gaar ahaaneed buu yidhi reer Hargeysa waa dad fanka jecel, waa dadaan aad u jeclahay. Run ahaantii waa dad qalbi saafiya buu yidhi, oo hataa xataa xumaan u geysato aan waxba xusuusanin. Caadi baa laigu fahmay taas. Sokori ma kusoo xasuustayba ya? Wallahi billah, wani odayga showgaa u qabto walaa wax yar baa ka dhiman. Okay, haddii showgii aad qabsan weydo, liin lagu siiyo, xaaladdu way adagtay Soomaali ya. Wallahi billahi taala, macnaha xaaladaas reer Somaliland iyo Dayax kala haysataan aad bay soo jiidatay. Run ahaantii aad baan ugu qoslay.